Maxadka faafinta diinta Islaamka ee fadhigiisu yahay caasimadda Somaliland ee Hargeysa ayaa maanta muxaadaro diini ah u qabtay ardayda wax ka barta Jaamacadda Culumta Badda ee magaalada Berbera, waxaana munaasabadaasi lagu qabtay hoolka Jaamacadda Culumta Badda ee magaalada Berbera. Sidoo kale waxaa munaasabadani kasoo qayb galay mas-uuliyiinta gobolka Saaxil iyo qaar ka mid ah isuduwayaasha hay-adaha laamaha dowladda ee gobolka Saaxil. Ugu horeyntii waxaa munaasabadaasi ka hadlayay guddoomiyaha maxadka faafinta diinta Islaamka, Sheekh Maxamed Cabdi Yuusuf, oo isagu ka waramay kulan diimeedkan iyo ahmiyadda uu leeyahay dhalinyarada.
Berberi waxay ka mid ahayd saddexdii magaalo ee laga furay xisbigii la odhan jiray wuxuu huwanaa diinta, Cadiyaturaxmaan baa la odhan jiray, hoostana siyaasad buu ka ahaa. Waa markii la dhisay, muxuu ahaa, khayriyooyinkan saddex ayaa la dhisay, midna ay tahay Berbera, Burco iyo Hargeysa. Cadiyaturaxmaan baa la odhan jiray, 1926kii ayaa la dhisay. Markii dambe siyaasad bay isu rogtay, SNS bay noqotay, SNL bay noqotay. Dabeedna waata ilaa dowladnimada aynu ku gaadhnay 1926kii ayaa halgankaa la bilaabay. Waxaa iga dambeeya oo wacdiga diiniga ah idiin wadi doona Xaaji Saleebaan, Sheekh Saleebaan. Intaasun baan idin daraysiinayay in Berberi ay qadiimi ahayd oo cid waliba ku noolay oo ay magaalo fac weyn ahayd. Idinkuna arday yahay, nin baa wax noo dhigi jiro, markaasuu mid naga eriyey, inta ardaya ilaaqda wadaan inaa aflaxdaan ha eegina buu yidhi. Iskuulkan in laygu aaminay aan eryayo rag sow ma aragtaan buu yidhi. Wuu noo hanjabay. Allah idinku anfaco, si wanaagsan wax inoogu barta.
Sidoo kale waxaa khudbadii diiniga ahayd munaasabadaasi kasoo jeediyey Sheekh Saleebaan Siciid Cali, ahna isuduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta ee gobolka Saaxil, oo isagoo halkaasi kasoo jeediyey muxaadaro dheer oo dhinacyo badan taabanaysa.
Runtii kelmad kooban baan odhanayaa haatan. Hadalka hadal badan baa la odhanayaa, madaxdiina way nala wada joogaan. Kelmadeennaa kooban waxay ku saabsan tahay saaxiibka wanaagsan iyo saaxiibka xumi dhinaceebuu kuu jiiday. Ilaahay tabaaraka wa tacaala nabigeena Maxamed ahaa calayhi salaatu wasalaam ayuu inoo soo diray. Waxa uu ahaa mucallimu haadihi lumma, ummaddan nebigaa mucallim u ahaa calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku wuxuu inagala taliyaa qofku qofka uu la saaxiibayo, maadaama saameyn badan uu ku leeyahay. Xadiidka Abu Hureyra uu warinayo, Imaamu Bukhaari iyo Muslimna ay soo, Abu Daawuud iyo Tirmidina ay soo saarayaan, ayaa nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: "Almar'u calaa diini khaliilihi." Qofku wuxuu haystaa diinta saaxiibkii. Falyandur axadukum man yukhaali. Qofku ha iska eego cidduu la saaxiibay, ciddaad la saaxiibaysa iska eeg. Saaxiibku qofka wuxuu u jiidaa dhinaca uu u jeedo. Haddii saaxiib wanaagsan aada raacdana, dhinaca wanaag buu kuu jiiday. Haddaad saaxiib xun raacdana, dhinaca xumaantu tahay buu kuu jiiday.
Ugu dambeyntii waxaa iyaguna halkaasi ka hadlayay guddoomiyaha gobolka Saaxil Cali Maxamed Cilmi iyo qaar ka mid ah mas-uuliyiintii kale ee kasoo qayb gashay munaasabadaasi, oo dhammaantood ardaydii kasoo qayb gashay kulankani ku waaniyey inay ka faa'iidaystaan kulankani, islamarkaana ay u faa'iideeyaan bulshada inteeda kale. Khaalid Xasan Nuur, Bulsha TV, magaalada Berbera.